Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, ayaa furay shirka falanqaynta qoondada miisaaniyadda dowladda ee carruurta, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo dhammaan baahiyaha asaasiga ee carruurta. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire, oo ugu horreyn furitaankii shirka hadalka jeediyey, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Halkudhega kulankan aynu isugu nimi maanta waxa weeye sidii budgetka looga maalgelin lahaa carruurteeda. Marka waxay igu soo dhacday shan su'aalood markii aan akhriyey cinwaanka. Shantaas su'aalood waxa weeye, maadaama laga hadlayo carruur, yaa carruura? Waa maxay halkaa qofka la odhanayo waad carruur ka baxday amba weli carruur baatay? Haddaan waxooga yaro cilmi baadhisaan sameeyey, waxaa soo baxday caam ahaan waxa laaliya wixii 18 jir ka yar waxaa la yidhahdaa waa carruur. Wixii 18 ka weynaa way qaan gaadheen, dad waaweyn bay noqdeen. Su'aasha labaad markaa waxa weeye, waa maxay tirada carruurta Somaliland? Guud ahaan dadkeena imisa carruura? Daraasad la sameeyey 2014-kii waxaa soo baxday median age-ka marka la taxo da'da ka dhexe ka ugu dhexe jooga waxa weeye waa 17. Waxaa kaloo soo baxday 46% inay ka yar yihiin 15, 75% inay ka yar yihiin 30. Taa micnaheedu waxa weeye dadkeenna 50% waa carruur. Tira ahaan waa ilaa 2.5 milyan, ilaa 2.5 milyan baa carruura dadkeena. Su'aasha saddexaad waxa weeye, maxaynu uga baahannahay inaynu carruurteenna maalgelino? Waxaynu uga baahannahay waayo carruurtu waa mustaqbalkeena. Berrito maantay inala joogtaa. Inta horumar aynu samaynaa waxay ku xidhan tahay intaynu marba carruurteenna gashanno maanta. Qaranka badqabkiisa jidh iyo maskaxeed iyo dhaqaaleba wuxuu ku xidhan yahay intaynu maanta carruurteenna maalgashanno. Berrito waxay noqon doontaa muhmal maaha. Berrito waxbaynu goosanaynaa waxaynu beerra maanta. Su'aasha afraad waxa weeye, intee baynu invest garaysanaa carruurteenna maanta? Miisaaniyaddeenna inteebaa carruurta aynu invest garaysanaa ama maalgashanaa? Buugga koowaad ee miisaaniyadda waxaa ku jira 59 hay'adood iyo wasaaradood oo bog ku leh miisaaniyadda. Ma lihin wasaarad keliya amba hay'ad keliya oo carruurtoo keliya ka shaqaysa. 59-kaaba howlahoodu si toosa iyo si dadban bay u taabtaan daryeelka carruurteena. Laakiin waxaa jira shan wasaaradood oo safka hore ku jira. Shantaa wasaaradood waxa weeye wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo bulshada iyo qoyska, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo Wasaaradda Awqaafta iyo diinta. Shantaa wasaaradood si gaara ayay hawshooda u saamaysaa amba u taabataa carruurta. Shantaa wasaaradood marka la isu geeyo miisaaniyaddooda sanadkan 2023 waa 378 bilyan oo shilin, oo u dhigma 15% miisaaniyaddeeda.